Laba reer baynu kala qabanaynaa. Labadaa reer qolana halkaasay maraysaa, qolahaasay rugaysaa. Qolana halkaasay maraysaa, qolahaasay rugaysaa. Sidaa u kala dhaqaajino. Waryaa, ciidanka la dhaqaaq adigu. La dhaqaaq. Halkaa la dhaqaaq. La dhaqaaq. La dhaqaaq. Waryaa, igu fula. Kala qaybiya.
Saaxiibayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asxaabtayda qiimaha badan halkan iga xidhan, bal waxaan doonayaa inaan idiin sheego dagaalka xoogga weyn le galbeedka ka dhacay, qaabku u dhacay, dhimashada meeshaa ka dhacday, goobtu ka dhacay, iyo qolole ciidankii Somaliland ba xasuuq geystay oo ciidankii militariga Jamhuuriyadda Somaliland been ka samaynaya oo la ciisay laayeen, iyo balqaabka ay wuxu dhaceen, iyo beesha Samaroonan maanta runta u sheegi doono. Ugu horreyn, meel jiri la idhaabu weli dagaalkii ka socdaa. Dee waad ogtihiin oo idinku celin maayo waxay isku qabsadeen, waa ogtihiin. Beesha Samaroon baa iska tidhi markii la heshiisiiyey 3 bilood wasiirka arrimaha guduhu meesha joogay, wax aanu nidhi baad qarisay, muuqaalaad dadka tustay. Markaa ma shardiye, ma garan kara waxa meesha uu qariyey, ma hadalle ay leeyihiin ba qarsoomay, ma fahmi karo. Shalay weerar bay qaadeen oo aniga idiin sheegay, dagaal weyn, afar qofaa ku dhintay. Saakan haddana dagaal kala dhacay. Te waxa weeye dhimashadu waxa waaye farahay ka baxday. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yaaban qoryahay ridayaan iyo waxay ridayaan.
War way socotaa, way isku bilaabeene.
Sida oo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu kala qabtay. Waxaad ila daawataan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dabcan meelaha kala duwan ay ka dagaalamayaan u kala diraya ciidan kala qabta. Bayla daawada ninka sarkaalka ah.
Laba reer baynu kala qabanaynaa. Labadaa reer qolana halkaasay maraysaa, qolahaasay rugaysaa. Qolana halkaasay maraysaa, qolahaasay rugaysaa. Sidaa u kala dhaqaajino. Waryaa, ciidanka la dhaqaaq adigu. La dhaqaaq. Halkaa la dhaqaaq. La dhaqaaq.
Daawateen baa rajeynaya. Dee waxa weeye beentii ay faafinaysay Soomaaliya waa taa caddaynteedu, oo ciidan qaran oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland beella lama dagaalamayo, beel lama dagaalamayo, laakiin beelaha wuu kala qabanaya. Dee caddayntiina waad aragtaan, laakiin wax qarsoon oo si hoose u socda Ilaahay baa og. Oo waxa weye dee meeshii ma joogno, wax waana hoos mari karaa, laakiin inta aanu ognaanu ka war hayno ee aanu xogteeda hayno, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala qabashada walaalahaasu ka shaqaynaya. Haddaba meeshaa dhimashaa ka dhacday, dee waxa weeye dagaalkan dambe qaladkiisa beesha Samaroon baa iskale. Soomaalidu waxbay qarqarisaa, been inay isku sheegtay jeceshahay, dadka ayaa runta loo sheegin bay jecelyihin dadkani. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 3 bilood dhex fadhiyey si uu dhiigooda u kala badbaadiyo. Beeshaa Samaroon si kibirle ayaa waxay u tidhi, niman beesha Samaroona si kibirle waxay u yidhahdeen, waxbaad qarisay. Nimankiina waa weerareen maanta, nimankiina shalayba weerar bay ku saareen. Halkaa waxa kaaga cad, halkaa dee waxa caddayno, halkaa waxa ka cad inay beesha Samaroon khaldan tahay. Dhimashadii shalayna Ciisa u badnaa, dhimashada maantana Ciisa laba jibaaran. Beeshii Samaroon waxay u eeg waxay u mu waxay noqotay mid dulmi geysanaysa saacadii u dambeeyey. In la qabtana oo gacanta qaladka ay wadaan laga qabtana ay waajib tahay. Si hadalkayga aan waddo ugu sameeya nin yar aan dib u noqdo, waxaan miidyahayga kusoo gudbiyey laba nin oo Samaroon oo masaakiin oo Ciise dilay. Waxaan idhi, war nimanka waa in war cad laga keenaa, iyadoo dowladda Somaliland sideeda uga howlgasho de iyadu dalkeedii tahay. Haddana anigu afkayga intii aan odhan karayay waan idhi. Waxa dhacday jabhaddii Ciise ee meesha gashay wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax la dilaa laga dhigay, qaarna jeelka lagu soo daadiyey. Dee beesha Samaroon ee haddaba ma sax baa, walaalayaal, inaad waxa weeye afar afar iyo shan shan iyo ummadda u laysaan? Sax maaha, walaalayaal. Sidii shalay tole laydinka qaldanaa ee labada nin ee masaakiinta ah loo la dilay ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga howlgaleen ayaa, walaalayaal, hadda u khaldantihiin. Waan ognahay beesha Ciise qalad bay samaysay. Xasan Sheikh baa foosto kusoo riixay la yidhaha Guban State, dowlado kaloo shisheeyaa iyaguna kusoo riixay. Kii kale Amare Xasan baa foostooyin soo riixay. Waxa weeye reexamarku waxay idhahdaan ilmana hooyadood bay ku ooyaan, indhana run. Xaqiiqda waxa weeye cid kastaa waxay tahay bay tigaysaa.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho wax isaga cunaya, dadkiina wuu isku dilay. Oo waxa qalad ahayd in nimanka beesha Ciise ee xildhibaanada sheegtaa ay dadka dhulkooda sheegtaan, ay guban iyo waxa la garanay ku sheegaan, taasaa qalad ahayd. Mar labaad waxaa qalad ahayd Amare iyo gruubkii meelaha joogjoogay inay colaadda Somaliland gudaha shaar Ciise u xidhaan. Waxa qalad ahayd inay jabhado masaakiin dilaan Samaroon ah. Waxaasoo dhami qalad bay ahayd. Laakiin maanta heshiis baa ka dambeeyey oo wasiirka arrimaha gudaha idin heshiisiiyey oo mid kasta waraaqa ka saxiixay. Marka waxa weeye tii hore way soo gabagabowday, khaladkii hore waa dhacay, buuggii waa laga heshiiyey. Waxa weeye weli wuxuu buuggii weli wuxuu ku taagan yahay amarkii dowladda. De walaalayaal, idinkuna inaad dadka u qabsoontaan miyaanay waajib ahayn? Haddii aa hub iyo jabhade iyo bilaayo hesheen, dadka miyaa waxa weeye miyaadan xabadda joojinaynba? Bahashu waxa weeye awood sheegasha hadda way u ekaatay Somaliland. Marka runta laga sheego, labadaa reer ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka ka ayaa majority ka ah, Ciisena waa minority. Saddex reer oo walaalaana waynu nahay. Nin Isaaq iyo nin Ciise hadday isqabsadaan, ninka Samaroon waa walaalkii. Nin Samaroon iyo nin Ciise hadday isqabsadaanna, ninka reer Sheekh Isxaaq waa walaalkii. Wax iyagu dee aan caadi ahayn inaga dah, laakiin dadka saxda dee walaalayaal, dee Ciise waa qabiilka inoogu yar marka Somaliland la idhaahdo, oo dee Ciise Jabuuti iyo wuxuu degaayeen meel la idhaahdo Etoobiya. Annaga ceeb bay nagu, reer Sheekh Isxaaq ceeb bay ku noqonaysaa, idinkana ceeb bay idinku noqonaysaa, oo dee reerka meesha waa uga badantihin. Tusaale haddii la idhaahdo, de waa baashi nimankii reer Nuur ama Jibriil Yunis oo Somaliland qayb ka dega, Habar Carfaan iyo reeraha kalena ay degaan dibadda ama Jabuuti ama Etoobiya. Meeshan Mamaasanoo keliya ataa degta, qabiilka Mamaasan la idhaha baa dega, cid kale ma degto. Awadan idinkaa 75 ka ah, Ciisena waa 25. Haddii ay cidi dul qaadanayso, waa inay idinku dul qaadataan. Waa xaqiiqa, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq mar kale xoog weynaa, reere waaweyn oo walaalo weeye, laakiin dee Ciise Etoobiya iyo Jabuuti buu jiraa. Marka xadkiina dee waxa weeye innagaa qabsanayno, dowladdeennii baa qabsanaysa hadday kasoo tallaabaan. Dee markaa Samaroonay bahasha u yar kaadiya, bahasha waxa weye xadkeedii waa dhaafseen walaalayaal. Maanta hataa carruuraa lii sheegay inay dhinteen. Marka waxaan leeyahay beesha Samaroon tolkeen hala qabto, oo dee nimankaa tolkeena gacanta hala qabtaan leeyahay. Dee waxa weeye wuxuu haddii kale way isla fogaanaysaa, xuduudaha isla furmaya. Dee waxa weeye meesha way kasii daraysaaye. Dee maantana dagaalkaa weyn baa dhacay, sidaa ogaada.